Golayaasha dowladda, ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan, hay-adaha UN-ka iyo kuwa internationalka iyo kuwa localka, bahda meediyaha iyo dhammaan cid kasta oo munaasabaddan caawi fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka marakacaynaa oo aanu qiraynaa sida ay ugu istaagtay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska in ay qaadato dowrkeeda kaga aadan la dagaalanka tacaddiga haweenka. Waxaanu qiraynaa in ay iyagu dowrkoodii qaateen, in ay habeen iyo maalin u taagan yihiin in ay arrintaa u qareemaan ka hortegiddeeda iyo la dagaalanka tacaddiga haweenka. Waxaan kaloo aan u hambalyaynaynaa isla wasaaradda haweenka oo awalba waxaa weeye wasaaradaha kale ka sheegnay, ka shaqo badnayd, haddana ay ku soo biireen laba halgamaa oo taariikh leh, agaasime Cabdiqaadir iyo la taliya Gaashaan. Waxaanu leenahay hambalyo wasaaradda haweenka. Maanta waxaa la odhan karaa waa wasaaradda ugu horeysa wasaaradaha. Waa rajaynaynaa marka ay isku dubaridaan wasaaradda haweenka inay wasaaradaha kalena ay ayaama joogaan oo iyana ay kiciyaan, khaasatan wasaaradda Geedi Caanale ee waxaa weeye arrimaha gudaha. Aad baa umahadsantihin. Waxaan kaloo iyagana aanan marna ilaawi karin gobollada Waaberi iyo gabadhii ugu dambayso hadda buraanburaysay, ninkii dhallinyarada ahaa oo isaguna tixda halkan ka tiriyey, sida ay ugu cabireen munaasabadaynu caawa u joogno. Aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Waxaynu isku raacnay oo hoosta ka xaqiiqnay tacaddi haweenka ah inuu jiro, oo weliba mararka qaarkood arrimo aada u dhib badan oo ilaa dil gaarsiisan oo ilaa gabdho yaryar oo da-dooda aada u yar tahay gaarsiisan inay dhacaan ama ay soo noqnoqdaan. Xeer ilaalintu waxay sheegtay shaqadeedii inay wadato oo ay shaqayso, garsoorka oo dhan ay shaqeeyaan, hay-adihii la shaqaynayey, cid kasta oo ka shaqaysa barnaamijka kan ay shaqayso, laamihii amnigu ay shaqeeyaan, haddana weli inay jirto oo ay soo noqnoqonayso tacadiyadaas. Haddaba waxaa lagama maarmaana in dib loogu noqdo meel baa wax ka khaldan yihiin, in la xisaabtamo, la isweydiiyo mas-uuliyadaha dadka leh oo dhan lala xisaabtamo, dib loo eego arrintan. Waa inay timaadaa inay hoosu dhac joogto ah ilaa la waayo in la gaaro, waa inay timaadaa. Waa in hay-adaha ka shaqeeya lala xisaabtamo, laamaha dowladda oo ka shaqeeya lala xisaabtamo, dhammaan si ay markaa u timaado hay-adda ka gaabisay shaqadeedii ama kooxda ka gaabisay mas-uuliyaddoodii si loola xisaabtamo. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa hay-adda forensic labka ee Puntland ama Soomaaliya oo dhan ee ku taalla Garowe, oo laga qiray halkan inay shaqo badan oo wanaagsan ay qabteen, kuwo badan oo wanaagsanna ay haddeer gacanta ku hayaan. Waa loo qareemay oo waa laga hadlay baahiyo inay jiraan hay-adda ah. Annaguna waa ayideennaa baahiyaha sidii ay ku dhammaystirmi lahaayeen inaanu kala qayb qaadanno. Waxaan kaloo aan halkan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo caawa hortayda fadhiya, mar walbana qayb ka ahaa sidii ay u dhaqangeli lahayd la dagaalanka Tacadiyada iyo kufsiga iyo arrimahan. Maalmihii ugu dambeeyeyna guddi ka kooban wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda cadaaladda u xil saaray xaaladaha jira oo soo noqnoqday oo tacadiga haweenka in ay shaqo badan ka qabtaan. Aad baan madaxweynahana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka caawa hortiinna inaan ka caddeeyo ama aan ka ballan qaado ka wasaarad amni ahaan laamaha amniga oo dhan waxaan ballan qaadaynaa oon hortiinna ka caddaynaynaa shaqadii horey u socotay oo aanu wadnay inaanu laba jibaarayno. Inaanu cid kasta, hadalkaygaa u fiirsada, cid kasta oo ay nala gasho inay qayb ka yihiin tacaddiga inaanan ka xishoon doonin, inaanan u turi doonin, inaanu laamaha amniga magacooda anoo ku hadlaya inaanu sharciga hor keeni doonno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo hadday jireen cid lagu xaman jiray inay arrimahaasoo kale marka ay dhacaan inay u qareemaan ama ay yidhaahdaan dadka yaan la ceebayn, qofku waa khaldami karaa, arrimo noocaasoo kale inay ka digtoonaadaan. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxa ay maraysaa in hooyooyin iyo gabdho aan la qabin iyo kuwo aan da'dii guurka gaarinba in lagu tacadiyo oo ay sababto ama inay noloshoodii waayaan oo ay halkaa ku dhintaan ama iyagu isdilaan ama ay nolosha ka dhacaan. Marka wax loo dulqaadan karo maaha, qof aqbali karaana ma jiro. Mas-uul walba oo inaga mida waxa uu dhalay gabdho, waxaa la dhashay gabdho, waxaa dhalay isaga hooyo. Waxaynu u dulqaadan karna maaha. Waxaa inoo ballana inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Aad baa umahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.